Asxaabta, waan idin salaamayayo meel kasta waa dunida ka joogtaan oo bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaarigaanu soo qaadan doono ay ku jiraan ciyaarihii soo dhammaaday. Been Manchester City waryaa ciduhu idinka ka caraysiiyey, u dulqaata. Shan gool bay ku ay fardhiyeen runtii oo waar 100 malyan le murqaweyne walle waa dhaliyey. Waxaanu soo qaadan doonaa Championska Italy iyo warkii ugu dambeeyey kala iibsigu ciyaartooga Liverpool kadib guushii ay gaartay maanta goor sii horeysay. Haddaba tababaraha Jurgen Klopp oo hadlay ugu dambeyntii. Midda kale, Guardiola qudhiisu wuu hadlay runtii oo xaaladda Chelsea baan eegi doonaayo. Romelu Lukaku ku maadsaday kooxda Manchester City xilli uu isu diyaarinayo inuu Arsenal shabaqeedu gaaray iyo arrimo kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabta, subscribe noo sara, kuwa channelka cusub halkan ugu jiray, share tilaagtan isku diri karaa saaxiibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo bal ciyaaruhu haddaanu soo qaadanana, waxaan arkayay xerta Sheekha Sheekh Mansuur xertiisa yaa way fardhiyeen runtii. Waxay yidhahdeen idinkaana kacsadaya, u dulqaata. Yacni waxaa la yidhi Man City galab galab weeyaan, nimankan waa meel muu socdaan sanadka kan maradaa ka dhacday baa la yidhi, mogtahay. Markaabay maanta inta ku carowday nimankii Norwich bayna ku dhufteen shan gool. Ka hore wuxuu iska ahaa own goal, kadib yani mataqaanaa kadib Grealish ayaa dhaliyay goolku makasayna. Goolku sidii raba ha lagu dhaliyo, calaa iyo xaal 100 malyan la shabaqi waa uu gaaray. Calaa taxal, yani dadka qaar baa waxay dhihi karaan, "Allah, goolkaas muu dhaliyeyna?" Yacni Ilaahu muu sinta ku dhaliyo, intuu jeesto sinta meesha dambe jagba ha ku siiyo, waa un dhaliyay ninka ka. Yacni 100 malyanlu waxay leeyihiin micnaha gool ku dhacday leeba ahayd bay ismaacaad u dhaliyay. Yani kubadda ka timaaday Jesus ayuu ninka kan jirkiisa saa ugu dhacday, kadibna goolkii baa galay. Isaga xataa isma lahayn goolkaabaa ku dhalanaya. Calaa ayi xaal, marka ciidamada ha lagu tuuro 100 malyanlaha, yaa siduu rabo goolka ha u dhaliyo, Ilaahay muu sinta ku dhaliyo. Goolku waa dhaliyay ninka Grealish, ciidamada ha lagu tuuro. Kadib Laporte, kadib Sterling bedel kusoo galay. Walle walle, waxaa maqli jiray xumbixiisa waa dhacan. Pep Guardiola ayaantan Grealish waa ku dhacay, micnaha waa ciyaartii saddexaad ee Grealish kusoo bilaabay ciyaarta. Sterling kadka la geliyay maanta, bedel buu kusoo galay, kadibna gool buu dhaliyay runtii oo kadibna Mahrez isaguna bedel kusoo galay baa gool ku dhaliyay. Ninka la yiraahdo Bernardo Silva ciidan way kurkuraya mooyaane, kaas laacib mooyaane, kaas faraq waa adiga Mahrez laacib waa, laakiin Bernardo laacib yaalo waa. Micnaha Bernardo waa nin ciyaaraya, waa nin difaacaya, waa nin adag weeyaan, waa nin kubad abuuro weeyaan, waa nin dhaliya weeyaan. Kaliya maahan isagu dhaliya kaliya maaha. Marka Bernardo maanta la soo geliyay runtii oo iyo Rodri isagu qudhis waa nin khatar badan. Meesha waxaa wareerinaya mataqaana aaka aaka iyo wareerinaa. Haddaad Guardiola isku soo aaka aakayso oo beerka laga garaaco, adaa isu keenay aaka beel oo aaka beel. Maxaynu dadku qaar lama qancin karo, aakahaas ma wax lagu qanci kara ma ahan. Galabtuu raggiisii buu la yimaaday, waana uu adkaaday. Iyo mid kale yirahda aaka iyo mandhe mande dad aragtid, aaka aaka iyo mandhe mande dad aragtid, iska daa meel cidaan loo wadaa. Waa kan dambeedka bidix ugu ciyaaree, yacni xoogga weynan roori karinba, yacni aan ordi karin. Cidii shan bay ku badiyeen runtii, waa laga yaabay runtii, iyadoo guusha tan weyn ay City soo gaartay runtii ay ka caawinayso runtii inay ciduhu ay yacni matoorkooda dib u kiciyeen oo waxay doonayaan inay dagaalamaan, inkastoo Liverpool ay lix dhibcood sii marayso, Manchester hadday adkaato lix gaarayso, Chelsea hadday adkaato lix dhibcood gaarayso. Laakiin City waxay leedahay problem ma laha, kuwan anigu waan ka dambeyn jiray, waana ka hormari jiray. Five ayay dhibeen maanta. Waliba Jack Grealish kulankii ugu horreeyay garoonka Itixaad ku ciyaaray taageerayaashii hortoodu ayuu ku Memphis dibaayey. Ha Grealish ayaa dibaayoobay, yani qaabka kan dabaaldegu waa qaabkii Depay. Muxuu isaguna xataa wuxuu u muuqday inuu fariin u dirayo dadka isagu ka shakinaya ee dhahayay 100 malyan wax matare, waa lagu soo lacag beel ninka kan cimad ma lahan dadka dhahayay ayuu wuxuu leeyahay anuu dhagaan ka furaysanaya mucaaradka, idima maqla buu idin leeyahay ya. Marka laakiin alaabta tan waa hawshii Memphis Depay weeyaan. Warya waa dibaayeynaya wiilkiina, muxuu yahay 100 malyan laha. Wow, wuxuu ku caan yahay mataqaana isagu ya, yacni goolkiis ugu horey markuu dhaliyay ayuu sida u dabaaldegay. Ya murqaha kanna haddii xataa buumada Manchester xataa meesha laga qariyo oo iskaalshuu la bedelo, Waa mid ka mid a murqaha ama calviska loogu aqoonista badan yahay kubadda cagta dunida oo dhan. Micnuhu muruqan waxaa lagu yaqaanaa Jack Grealish baa lagu yaqaanaa. Yaa alaabta murqahan meesha ku yaallo Jack Grealish lagu yaqaanaa. Calviska kan waa ninka ugu calviska ama ugu murqaha weyn lugaha qaybta tan. Marka waa murqaha ugu caansan weeyaan dunidu runtii, murqa weyne 100 malyan leh. Yaa waa galabta waa cimaamatay runtii. Weliba Jack Grealish wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Ingiriis ah oo ciyaarta Premier League kulankii ugu horeeyay ee uu kooxdiisa Man City u ciyaaray gool ugu dhaliyay City isagoo nin England ah, tan iyo Frank Lampard oo isaguna sidan sameeyey ciyaartii 2004-tii Chelsea uu ka hor yimaaday isagana kooxdiisa gool ka dhaliyay. Yani waxuu leeyahay waa Ingiriiskii ugu horeeyay tan iyo Lampard oo Man City ciyaartii ugu horeeyay ugu soo muuqday gurigooda Etihad, haddana gool dhalay isla ciyaarta ugu horeeya. Lampard wuxuu ku sameeyey isla kooxdiisii hore Chelsea, halka ninkan uu ku sameeyey kooxdii maanta ee Norwich. Marka waa nin kale oo Man City oo ciyaartii ugu horeysa shabaqa furanaya oo England ah, Etihadna ku furanaya shabaqu. City shan gool dhaliyo baa la yihahdaa. Beriga waxaa la dhihi jiray Barcelona, yaa Barcelona shan ley la dhihi jiray, laakiin Ingiriiska marka la joogo hal koox ayaa shan ley la yihahdaa, waa Man City. Haddaad ba aragto shan lay fardhinayaan, shan lay fardhinayaan, Ilaahay baa kaa xeeyey. Man City dhibkeedu iska dhib badan yihiin, waa niman khatar badan. Maalintaad aragto Man City oo ka jabsan tahay, war Ilaah baa kaa wareeriyay, alxamdulillah iska dheh. Nimankan waa shan gool dhaliyaashu England weeyaan. Waxay ciyaarta tanu hadda waa markii afaraad isku xiga oo ay shan gool ku garaacayaan iyagoo gurigooda ku ciyaaraya nimanka kan ee Norwich iyo ka badan. 2001-kii 5-1 bay ku garaaceen, 7-0 bay ku garaaceen 2003-dii, 5-0 bay ku garaaceen 2009-kii, 5-0 bay ku garaaceen iminka. Waa afar ciyaarood oo lasoo dhaafay kuwan ay kula ciyaarayaan Etihad, shan iyo ka badan bay ku fardhinayaan. Sababta aan shan ley Man City u dhahay mataqaanaa? Maxaa yeelay Man City shan gool ay ka dhalaysay Premier League iyo ka badan oo goola 25 jeer oo waqtiga Pep Guardiola, yani intuu Guardiola kooxdan tababaro u yahay, waxay fardhiyaan goolashu jawaan jawaan bay ku fardhiyaan. Waa season kasta kooxda ugu goolasha badan Ingiriiska weeyaan. Laguma gaarin nimankan gool. Weeryahan fiicanna ma qabo, weeryahan toosna ma qabaan. Aguero waa ka yara duqoobay, saasoo tahay kadib wuu ka tagay. Saasoo tahay nimankan jawaan jawaan gool ay fardhiyaan sanad kasta oo garbahooda iyo qadkooda waxa iska xariifiyaal ah, haddaad u jabto kugu xaabinayaan goolashu. Marka shan gool inay markanu dhaliyaan waxay ka dhigan tahay intuu Guardiola kooxdan joogo waa markii 25aad oo ay kuwana shan gool ku badinayaan. Laakiin still xilli ciyaareedku City wuxuu ku tusayaa inuu wareer yahay, maxaa yeelay maalin dhaweed guuldaro ayaa ay ku furteen xilli ciyaareedka markii ugu horeysay muddada ay horyaalku qaadayeenba 2001 kasoo bilow ilaa al'aan. City ma horyaalku kuma furin guuldaro, kumanu furan. Sanaday horyaalku qaadi jirtay guuldaro kuma furan jirin, taas oo ah yacni lucky xun oo maxaa yeele wuxuu luckygaas muujinayaa, xunka wuxuu muujinayaa ma jirto koox Premier League taariikhda kulankood laga badiyo horyaalku qaaday ma jirto oo aan ka ahayn Manchester United. Marka taasoo lucky xun ahayd ayaa haddana luckyga xun kale wuxuu yahay mataqaanaa waa markii ugu horeysay 25 xilli ciyaareed oo Premier League la ciyaarayo in mataqaanaa Man City goolkooda ugu horeeya uu noqdo own goal. In nimankana ay own goal ku furtaan muddada ay horyaalka Premier League ka qayb galayeen waa markii ugu horeysay own goal ku furtaan. Macnuhu inaad own goal ku furto maxay tahay? Maxay ka dhigan tahay mataqaanaa? Own goal waa masiibo xun buu ku cadaynayaa. Yacni own goal inaad ku furato wuxuu ku cadaynaya yacni sanad markuu own goal yahay laga yaabo inay goolashaadu yaraan karayaan, maadaama saddexdii ciyaar Rasuul City gool aan la dhahay, inkastoo galabta shan gool ay ku fardhiyeen kuwa ka. Laakiin waryahan la'aanta la sheegayo, Aguero oo baxay, Kinkiyo shak ku jira imaanshihiisa, waryahan oo haddii aan la keenin Guardiola ka qaylinayay xaaladii xumaan karto, iyo own goal oo lagu furtay waa lucky kale oo dhahaya haddayba ciduhu own goal ku bilowdeen goolkooda ugu horeeyay. Markaad goolka ugu horeeyay own goal ku bilowdo, xoogaa xaaladda ash ma ahno, laga yaabo inaad goolku waayi karaysaan. Waar intaas waxba waa iska kafta waxa kaa, laakiin seasonkiin wuu ficnaan karaya ama wuu xumaan karaya. Markaa City waa kaaye own goal bayna ku furteen seasonku. Riyad Mahrez ayaana iminka ugu dhaliyay Man City Premier League 28 gool, taasoo ka badan Shaun Wright Phillips oo isna u dhaliyay Man City 27 goolo. Durba Mahrez waa dheereynaya. Marka City waa adkaatay runtii oo ciidaha waa soo socdaan. Ya midda kale, Inter Milan Serie A baan arkayay, Nerazzurri oo adkaatayna afar gool ku badisay runtii. Skriniar min Hakan Calhanoglu min Vidal iyo xataa Dzeko. Championska Italy waqti hore bay ka cadeeyeen inay cimaamad leeyihiin. Si kastoo ay kooxda ugu baxeen Lukaku, Conti iyo Hakimi, still Inter waxay cadeynaysa inay xoog badan tahay. Waar Milan iyo Juventus iyo Atalanta iyo Napoli kuwa kale soo raacayo, waxaan idin leeyahay Roma Mourinho halkaas jooga mugta sanadkan lagama bixi kara tartanka, odag waa dagaalamayay. Ya waxaan idin leeyahay Inter sanadku waxay mar kale cadaynaysaa inay caadi ahayn. Allah kan laacibsana markuu Milan ka baxay baan lahaa anigu, see ninkan Milan ay u fasaxday baan lahaa. Yani ninkan free buu ugu tagay Milan, laakiin mushaaraad fiican baa Inter laga siinayay. Kuwan mushaaraad fiican u duudeen, way u diideen in mushaaraad fiican ay sii kari waayaan Turkiyaanku, laakiin waa nin khatar badan. Fiir ciyaar ugu horeysay Inter Milan, 14 daqiiqo ugu horeeyay ayuu Inter gool dhali, goolna u caawiyey.
Hakan inaba caadi maahan yaaqay. Weliba Hakan wuxuu noqday cayaaryahaankii ugu horeeyey ee goolkiisa ugu horeeyay Inter u dhaliya, caawintiisa ugu horeysana u sameeya isla kulanka ugu horeeyay Inter u ciyaaro tan iyo Ibrahimovic 2006-dii. Ibrahimovic sidaa wuxuu ku sameeyay Fiorentina. Kabtankiisa miyuda kab Zlataneed waa macnaha waa ninka nin Inter soo maray oo ciyaartiisa ugu horeysay sidaan sameeya. Ibrahimovic baa ugu dambeeyey ee hore ka caawiya, hore ka dhaliya, ninkaa baa ugu dambeeyey. Midda kale, Milan Skriniar isna wuxuu noqday difaacii ugu horeeyey ee Inter goolka ugu horeeyay xilli ciyaareedka u dhaliya tan iyo Lucio 2011-kii ciyaartii Udine. Balse Dzeko oo isaguna furtay goolkiisa ugu horeeyay Serie A baa ka dhigan Inter inay weeryahan weyn heshay. Kanu laacib waa isaga ku dhisay yaqay laacibkii hore Manchester City iyo Wolfsburg, 200 oo Serie A uu ciyaarayna durba goolkii kan buuna Inter ciyaartii ugu horreysay u dhaliyay. Runtii waa nin aad u khatar badan ninka kane Dzeko. Dortmundna waa le ninkii Haaland ahaa. Waxaan ba malaynaya intaanu suuqa xirmi yidhaahdo waa rahay waalina nafta baad iga qaadaysaan aniga Dortmunday, wadna madax dhegtiin, dadka ibi ma garanaysiin, dadka waa dhibaysiin, idinkuna zeera baa tiine. Maxaa yeelay Borussia Dortmund oo laga badiyay ciyaarta Super Cup-ka oo Bayern Munchen ay garaacday, koobka laga qaaday, still Sabtidii maantana Dortmund Freiburg baa ku garaacday 2 gool iyo gool. Wuxuu raaxay waalina cirax iga soo bixina, canug yar baan dhahay buu leeyahay. Wolves kooxda Dortmund ninka kan inuu kaga baxo guuldaro ayaan malaynaya, yani yiraahdo war waxaan wax shaqays tartamaya ma ahne, laakiin ninkan xagga dambe inuu baxo buu doonayaa. Laakiin it England waxaan ammaan u hayaa goolhayaha Messi la qaaday koobka America ee Ederson, ninka la yiraahdo Emiliano Martinez, ninka la yiraahdo runtii kaliya Ederson oo Man City oo 20 clean sheet sameeyey iyo Edouard Mendy oo Chelsea 17 clean sheet sameeyey mooyaane, waa goolhayaha saddexaad ee tani xagga lasoo dhaafay Premier League sameeyey clean sheetka ugu badan weeyaan. Still yaa loo ciyaara mataqaanaa? Aston Villa loo ciyaaraa macnaha. Maxaa yeelay dadkan Ederson oo kale difaacyo waaweyn baaba ka hoos ciyaara oo yacyac ka dhahaya bahasha, oo Chelsea oo kale, Mendy oo kale, rag waaweyn baa bahashu yacyacyiina ka dhahaya. Laakiin ninkan isagoo yacni difaacyo iska galab galab haysta ayuu yahay goolhayaha saddexaad ee xagga tan xagga lasoo dhaafay ugu shabaq ilaashada badan weeyaan Premier League. Maxaa yeelay yaa ka mataqaanaa? Tyrone Mings le ka dambeeyo, saasaan loo shaqaysanayo micnaha. Dadkan gaalo weynaba ka dambeyso, difaac u taaganba labadan nin oo City iyo Chelsea kala ciyaara. Waryaa Mings le ka dambeeya, haddana saas u ceshanaya, iyo kol ahayo Konsa ka dambeeyo, iyo Cash iyo Ashley Young, nin oday legend weyn ah. Marka waa ka marka Emiliano waa nin aan caadihayn baan ku cadeynayaayo. Intaa waa ciyaari dhacay, wixii soo kordha ciyaaraha xigeeya dib baan kasoo cimaamadaynaa ya insha Allah. Balse warka maxaa ka mid ah? Guardiola wuxuu wacad ku maray Jack Grealish inuu kasoo saari doono goal machine siduu Sterling buu soo saaray kadib markii Jack Grealish uu dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay ee kooxda Manchester City. Wuxuu yidhi Jack oo gool ku dhaliyay cimaamad weeyaan bir waa okay, waxaan rajaynayaa inuu in badan dhalin doono. Waxa uu iibisa waxay tahay inaan guusha ugu horeeya gaarnay. Wuxuu leeyahay Jack wuxuu u muuqanayaa yacni sidii Raxiim oo kale markuu Raxiim imaanayay 5 sano ka hor halkan. Yaa asagu sida maskaxdiisa gool kuma soo dhici jirin, micnaha waa iska degdegleyn jiray ba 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 ba. Waa runtii Guardiola ninkan gool dhalin ka dhigay, maskaxdiisa gool in dhali kuma jiri jirin micnaha. Kadib maskaxdiisa waa bedelay buu, wuu bedelay ciyaaryahanku, yani waa laga dhigay, waa micnaha isagaa ka bedelay waxa ka maanta mujida. Raxiim wuu soo galay, gool buu dhaliyay, positionka ugu fiicnaa ee no nine-ka ayuu joogay buu leeyahay. Sidaas oo kale si lamid baan rajaynaya Jack Grealish, maadaama isagu gool liska aan lagu garanayn, inaan ka dhigu leeyahay goal scorer dhalinaya. Waa runtii Raxiim markuu meesha imaanayay, markuu Liverpool soo tagay, Raheem Sterling oo iska ordayay meesha yimaaday. Waa Raheem Sterling hadduu xataa Liverpool dhalin jiray 10 iyo wax gool uu dhalin jiray, Raheem Sterling maanta situu ciyaara 30 gool u dhaliya seasonkii. Baab ayaa kasoo saaray, kanna sida baan kasoo saaray wuu macnaa. Raxiim markuu imaanayay isagoo iska obibiba ayuu yimaaday, san oo ninkan u gagambis badan yahay, kaas u gagambis badnaa, kadibna goal scorer baa laga dhigay. Yaa weliba Raxiim nin caafimaad qabo maahan oo Ilaahay amar si u degdeg leeyahay, yacni waxbaa si yara ka ahba, waxbaa ninka celcelinayo horeba xabadkaba unba si ka taagan mise qaybta dambe wax ka hayaan. Aduu ninka waa la jijiidayo, waxaad leedahay ribot miyaa leedahay oo isaga dhan wax lee warya wax lee ninka jijiida maxay tahay wax lee yaa kanu nin caafimaad qaba, kanu goal score laga dhigo 100 malyaluhu camad buu. Marka wuxuu yidhi ii daaya Raxiim saan ugu soo saaray goolaliibaan Grealish ugu soo saaraya goolali buu tababaru leeyahay. Midda kale tababaraha, laakiin Villa taageerayaashood maxay maanta sameeyeen? Jack Grealish markuu maalintii ugu horreysay goolkiisa ugu horreeyay dhalinayay Manchester City 100 malyanluhu, jabaahiirta kooxduna way inkareen. Maxaa yeelay daacadnimo xumidiisa kooxda, yacni kaas daacad nooma ahayn bay leeyihin, maadaama kooxdu fanaanadii Grealish ay wada gateen oo fanaanadii aan la celin karin magaciisa inay ku qornaayeen. Maxay sameyn taqaanaa? Qaybta Grealish dhan ku aadaneyd bay sharood iska saareen. Waxayna markaas waa nin dulaya, daacad aan ahayn, kooxda qayaanay bay leeyihin. Asaguna wuxuu yidhi mataqaanaa war la iskama diidi karo Man City kusoo dalbatay oo koox weyna ya iyo tartan weyn ka qayb galaysa, Guardiola laga ciyaaray iyo De Bruyne iyo kuwa kale. Marka kooxda xataa maanta waxaad arkay jamaahiirtu Aston Villa inay magaciisaba iska qariyaan. Maxay leeyihin? Ninkaas waa nin xun bay leeyihiin.
Jordan wuxuu leeyahay Van Dijk waa na siinayaa xilli ciyaareedkan, keligiis ma iska daalay uu leeyahay. Macnaa Van Dijk hadda 317 maalmood kadib ayuu Anfield ku ciyaaray ninka kan. In badan oo kamid xilli ciyaareedkii lasoo dhaafin dhaawac uu ku maqnaa. Ninka kan ayaa hadda physicalkiisu fiican yahay. Ciyaartee maantaan arkaynay, Jordan wuxuu rajeynayaa difaaciisu ciyaaraha qaar inuu nasiiyo ayuu doonayaa. Yani ninkan dhaawac buu kasoo kacay bug tahay, fidna wuu yahay. Marka nasiina loo dhexgelina uu leeyahay, meesha difaac laan kama jirto. Joe Gomez joogo, Ibrahim Konaté joogo, meesha waa la buuxaa. Marka wuxuu leeyahay difaacigu Van Dijk inaan nasiino mar u gelgeliya baan rabaa uu leeyahay. Maxaa yeelay waa ninkii Liverpool ku nooshahay, haddaan loo nasin haddana markuu bash kala dhahaya. Marka wuxuu leeyahay waan ilaashanaya ninka kan, waa ninkii ku nooshahay Liverpool. Liverpool shaan arkay cumadu inuu xataa leedahay. Declan Rice kuma faraxsana in West Ham 100 milyan ay ka dhigaan, yani in kooxdiisa 100 milyan ay ku qiimeeyaan. Wuxuu leeyahay waa naga daaya. Taas waxay hoos u dhigtay baa leeyahay Chelsea, Man United ninkan xilliyeedkan qaadan lahaa 100 milyan bay ugu ordeen. Ciyaaryahankuna ma doonayo heshiiska wuxuu kordhiyo kooxdiisa, heshiis in ka socdaan bay doonayaan. Marka ciyaaryahanku kuma faraxsana baa leeyahay in kooxdiisa 100 milyan ay ku qiimeeyaan. Wuxuu leeyahay naga daaya, 100 milyan ka dare weeyaan, lacagta naga dhamay uu yiri, 70 meelahaas geeya. Macnaha hadda Declan Rice ah 100 lagu beelaa, waryaa adduunka shiidaa jira, naga daa uu leeyahay. Isaga xataa isma oga 100 inuu gooyi karay. Wuxuu naga daa 100 iguma qaadanaye. Midda kale, Lukaku oo kulankiisa ugu horeeyey maantaba ciyaaraya, maadaama Chelsea Arsenal Axadda Super Sundayga maanta ciyaarayaan. Yaa habeeneynin maalinay, haddaad maalin aad muuqaalka la soconayso, soo kacday subax, haddaad soo kacayso oo subaxii muuqaalka markaa subax uu ku daawanayso, yacni waad adigu maanta ciyaartaa ay ku tahay. Diiq kuwa ila dhafra mugta habeenkii xiliyadan oo kale markaan soo gelinayo bahashi cimaamad iska soo isku tuurnaaye raax mudraagayaasha. Haddaad maqalaysa qoraal muuqaalka kana ma yacni waa isla maalin kale, saacadda fiiri, waqti waa kala godoomay ya. Marka maalin kale aan ku jirnaay saa u faham. Marka Lukaku oo ciyaarta ugu horeeyay ciyaari doona maanta wuxuu sheegay, wuxuu ka sheekeeyey Champions League markii Chelsea Man City ciyaarayeen ayaa waxa lagu weydiiyey war ka war ciyaarta bar intay joogtay. Wuxuu yidhi habeenka kaa gurigayga baan ka daawanayay ciyaarta aniga iyo canugayga. Yaa markii waan ku kalsoonaa wuri Chelsea inay Champions League qaadayso oo ay Man City garaacayso. Markii aan arkulaa labada kooxood ka soo baxay tunnelka, yaa leenba ogaaday inay ciyaartan City koobka laga qaadayo oo ay koobku qaadayso uu leeyahay Chelsea. Markaabaan ku kalsoonaa buu leeyahay. Waryaa ninka waa idin yasee, bal meeshaan waradweyne meesha kasoo baxay maxaa dhacay? War ma laydinka laacib badnaa meesha laakiin niman odayaala ku jiro meeshaas, no jokatoriyaal baa ku jiray. Marka wuxuu is yiri markaan arkay labada dhinac tunnel ka soo baxay leenba ogaaday buu leeyahay in habeenku habeenka Chelsea tahay. Waxay indhahaygu qabanayeen Bruce Azpilicueta, Rudiger bay arkayeen. Guulaystayaashaba goor rabaan arkay buuri markay tunnel ka soo baxayeen. Waryaa ciiday masaha baa idin la yasayaa Lukaku, lacagna waa idinku beelay. Maxay tahay tunnelka oo rag waaweyn ka soo bixin la sheegayo? Buffonna waa kane isagoo 43 sano jira weli banoonigu ciyaaraya. Toddobaadkan wuxuu u ciyaaray kooxda Parma ee 2-2 la gashay kooxda Frosinone. Waxa uu ahaa kulankii ugu horeeyey muddo kadib Parma uu ciyaarayo 20 sano kadib oo kooxdan kasoo maqnaa uu dib ugu laabtay ayuu 20 sano kadib kooxdan dib ugu ciyaaray. Arsenal waa loo digayaa daldalatooy ciyaareen iska daldala. Hadda waa kooxda sanadkan qarashka ugu badan ku bixisay kala iibsigu ciyaartoogo yaa oo ka badan xataa koox kastoo Ingiriisa. Waxaa leeyahay Arteta lacag badan baad suuq ku bixinaysaa. Sanadii ugu dambeeyay Arsenal ciyaartooyga soo qaadanaysa suuqu flopyo bay ahaayeen. Tusaale ahaan markaad aragto Wenger waqtigiisii dhammaadkiisii, ugu yaraan Arsenal nimanka la leeyahay saddexdii sano ugu dambeysay saxiixda ay sameynayeen shan nin flop ku jiray. Matteo Guendouzi ku jiray, Saliba ku jiray, waxaa ku jiray Williamka hadda madaxdaashka ku jira meesha ka bixira wax mataraa ah, Steven Lichtsteiner baa ku jira iyo Denis Suarez. Marka waxaa leeyahay Arsenal waxay iska soo aruursanayaane yaa bal kuwa nasiix xalkooda noqon doonaan. Shantan nin waxay ahaayeen kuwii ugu xumaa Arsenal la soo rogto sanadii ugu dambeeyay. Asxaabtay nabadgelyo.